Masjid jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka oo ilaa bisha barakeysan ee Ramadaan ka soconayay magaalada tan Buuhoodle, waxaana tartanka loo qabtay ardayda dhigata malcamadaha iyo dugsiyada qur-aanka kala duwan ee Buuhoodle ku yaala. Xafladii lagu soo xidhayay tartanka waxaa kasoo qayb galay culimaa udiinka gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka, cuqaasha, isimada gobolka Cayn iyo waxgarad kale. Ogolaalka waxaa ka hadlay imaamka guud ee masjid jaamaca Buuhoodle, Maxamuud Sheekh Cali Aw Yuusuf, guddidii tartanka iyagu ka qayb galaya iyo weliba qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle oo sheegay ahmiyadda uu leeyahay in Qur-aanka Kariimka kor loo qaado.
Qofka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa barta, weliba da'da yar, maalinka qiyaame in loo gelinayo taaj iyo dhar isku jooga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa laga keenay. Markaasaa wuxuu leeyahay, maamuuska intaa leeg baa la siiyey qofkii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartaye, ama waalidkiisii baa saa loo sameeyey. Maxaad u malaynaysaa kii Qur-aanka isagu bartay ee la baashiray ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeyey? In Ilaahay subxaana wa tacaala baa kitaabkiisa la weyneeyaa waa shay aad iyo aad ma'muur u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray.
Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa oo kalaamkiisa ah inaynu danayno, waxa sharafka adduun iyo aakhirada aynu ku helaynaa waa isaga.
Mahadcelinayaa shirkadihii ka qayb qaatay maalgelinta tartanka Qur-aanka Kariimka ah, oo ay ugu horeyso shirkadda Telesom oo iyadu had iyo jeer sanad walba taageerta, shirkadda Amal, shakhsiyaad gaar ah oo magaalada jooga oo iyaguna ku deeqay, sida Axmed Saciid iyo Isaaq Cali iyo Saaxiib Shaafici oo kale iyo Ismaaciil Dayib. Ilaahi subxana wa tacala iyagana miisaanka xasaanaadka ugu daro. Waxaa jiray dad ka qayb qaatay oo kaga qayb qaatay wax aad u yar, laakiin aad isku weyn.
Loo baahan yahay in islaamnimada iyo diinta iyo Qur-aanka lama garanayo wax lagu bedesho. Ilaahay baa saa inoo gartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in lagu tabco oo kor loo soo qaado oo aad loogu dadaalo. Shiikhu imika markuu sheegayey malcaamadaha magaalada, wuxuu ku sheegay malcaamada badan, inta ka soo qayb gashayna waa wax yar. Taana macallimiinta iyo waalidka yaa waxaan u tirinayaa wixii ka dayacmay inay leeyihiin.
Ardaydii iyo waalidiintii iyo intii ka qayb qaadatayba ayaa mahadda labaadna siinayaa. Mahad ka bacdi, waxaan mahadda saddexaadna siinayaa xilligii adkaa ee ina soo maray, ee abaaraha lahaa, ee xanuunka lahaa, ee wakhtiga adag lahaa, macallimiintii u soo dulqaadatay ee heerka maanta aynu aragna soo gaadhsiisay ardaydan iyo munaasabaddan quruxda badan. Aad iyo aad baan iyaguna mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, hadalku waa iska gabagabo, maalin kastaba waa canaantu waa iska waa adduun baa la joogaayo, canaantu waa iska jiraysaa.
Bulshada guud ahaan waxaa looga baahan yahay inay weyneeyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay garanaysaa ay makaano weyn gaadhsiiyaan. Guud ahaanna waxbarashada ee la weyneeyo. Meesha laynaga haysto ama aynu muddo inaynu dib uga dhacsanahay waxaa weeye oo waxbarashada iyo magaranaysaa guud ahaan tacliinta oo aynu
Kitaabkeena Qur-aanka ee kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ah, isaga ayaynu ku liibaanaynaa, liibaanteennuna isaga ayay ku jirtaa. Aynu qaadanno, aynu ku dhaqanno, aynu isku xukunno, waa ku dhaqannaaye intaynaga dhiman aan dhammaystirno. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku cararno. Saasaan insha Allahu tacaala dardaarmaynaa oo aan ku talinaynaa. Waxaa inoo ballan insha Allahu tacaala inaan Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamkiisa iyo xadiiska rasuulka inaynu ku midowno insha Allahu tacaala. Cid allaale ciddii ka shaqaynaysa inaynu kala shaqayno, ciddii ka hor imanaysana inaynu ka celinno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey macallimiintii iyagu ardaydooda ka galeen kaalmaha hore tartanka Qur-aanka Kariimka ah ay soo qabanqaabisay Jimciyatu Alnuur. Sidoo kale waxaa halka abaalmarino iyo jaa-isooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qaybgalayay tartanka Qur-aanka ay soo qabanqaabisay Jimciyatu Alnuur. Waxaana xafladan ay kusoo dhammaatay sidii loogu talagalay. Waxaana sanad walba masjid jaamaca ku yaala Buuhoodle lagu qabtaa tartanka Qur-aan akhrisa oo ay soo qabanqaabisay Jimciyatu Alnuur oo qaabilsan xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.